Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah shir aan caadi ahayn oo guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu ansixiyey odoros miisaaniyadeedka 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan ku saabsan adkeynta nabadgelyada la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo guddi kasoo tala bixisa u saaray muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland oo cod gacantaaga ku meelmariyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo jawaaba ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkiiyo haatanna, daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Shir aan caadi ahayn oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa mudanayaasha golaha wasiirada Somaliland cod gacantaaga waxa ay ku meelmariyeen odoros miisaaniyadeedka 2020-ka, kadib markii mudanayaasha golaha wasiiradu dood iyo falanqeyn xoog leh ay ka yeesheen odoros miisaaniyadeedka 2020-ka.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland kalfadhigoodan aan caadiga ahayn ay iskugu yimaadeen waxay kaga doodeen oo ay falanqeeyeen oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2020-ka, kobaca ku yimi iyo meelaha ay ahmiyadda saarayso. Miisaaniyaddan oo noqonaysa tii 29aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho, waxaanay dhammayd qadar lacageed oo dhan 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880,098 shilinka lacagta Somaliland, taas oo miisaaniyaddii sanadkii hore ka badnayd 18%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa cod gacantaaga geliyey ansixinta oo daraska miisaaniyad sannadeedka Somaliland ee sannadda 2020-ka.
Inta ogol miisaaniyadda sanadka ee wasaaraddu keentay inaynu saa ugu codayno gacantaa taagto. Dejiye. Yaa diidan? Ka aamusay? Uranus baa lagugu codeeyey. Hambalyo.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyad sannadeedka 2020-ka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku howlgeli doonto. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa tafaasiil ka bixiyey qadarka ay dhammayd miisaaniyaddani iyo kobaca ku yimi.
Cadadka miisaaniyad sannadeedka 2020-na wuxuu dhan yahay 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880,098 shilin oo Somaliland. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyad sannadeedkii 2019 ay ka badan tahay 18%. Miisaaniyaddan 2020-ku waxay waafaqsan tahay qorshaha labaad ee qaranka NDP 2-ga, waxayna ka turjumaysaa barnaamij siyaasadeedkii ballanqaadkii xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ee wakhtigii ololaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku galay.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo u diray bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn iyo gobolka Awdal ee dhexda u xidhay adkeynta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo iyo taageero buuxda ay u dirayaan dadweynaha iyo shacabweynaha, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka deegaamada degmada Ceel Afweyn oo qaatay tallaabo geesinimo leh, isla markaana si gobonnimo leh oo garasho dheer oo garaad weyne uu ka muuqdo u soo gunaanaday oo usoo gebagabeeyey colaaddii muddooyinka u dambeeyey halkaasi kusoo noqnoqonaysay. Sida oo kale waxaa golaha wasiiradu uu hambalyo iyo bogaadin weyn halkan uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada, aqoon-yahankii, brofeseeradii, waxgaradkii, culimadii, ganacsatadii iyo dadweynihii kala duwanaa Ee ka qayb qaatay soo afjaridda jabhaddii deegaanka gobolka Awdal ee ay ku soo gunaanadeen in ay nabadgelyada iyo horumarka dalkooda ay qayb ka noqdaan. Arrintaasna waxaa si aad iyo aada aan uga mahadnaqaynaa cid kastoo isku hawsha arrintaa gashay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal shaqo ku jooga gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu kulan ku saabsan adkeynta nabadgelyada la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Sad iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama, islamarkaana ujeedada socdaalkoogu daarnaa xoojinta nabadgelyada gobolka Awdal, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay hogaan dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay sidii laysaga kaashan lahaa in si wadajira wax looga qabto arrimaha amni ee dhaawacaya magaca gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeysay la hadalhayay. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona hadallo soo dhaweyna u jeediyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Baryahan dambe waxaad moodaa hadallo aan laynooga baran inay meelaha inaga duulduuleen, taasina ay mudan tahay markaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, wax la isweydiiyo, wixii danta dowladda iyo dadka iyo dalkaba in wax laska weydiiyo hadduu Ilahay idhaahdo. Inta anugu aan u kacay waxa weeyaan in aan idinku soo dhoweeyo kulankan oo kolley wax badan lagu lafaguri doono, nuxurka iyo ujeeddadana ay u dhaadhici doonaan mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu hogaaminayo.
Dabadeedna wixii aynu inala ka fahanno ama aynu dee qabno ee fikriyan dee qabno aynu inana sheegno. Shirka waanu furaynay uun, laakiin waxaa inoo warramaya wafdiga madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu wato. Kadib baynu inaguna wixii aynu qabno ka hadli doonaa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona ka waramay ujeedka kulankan ayaa waxa uu yidhi:
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ee golaha wasiirada iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanku, waxaan u wada soconnaa sidii gobolkan nabadgelyadiisa aynu uga wada tashan lahayn oo cid maanta laga baryaya nabadgelyada ayna jirin. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda inay iyadu ciddii ka hor timaado gacan bira ku qabato, laakiin haddana inteenna halkaa joogta bay saamayn doontaa oy ugu horrayn doontaa hadday meel wax ka dhacaan. Sidaa darteed baa la isku kin yeedhay in taladeeda aad ogaataan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo madashaasi ka hadlayay ayaa ka waramay dhibaatooyinka amni xumadu leedahay, sidoo kalena carabka ku dhuftay in laga wada shaqeeyo horumarka gobolka Awdal.
Waxa khasaare aan la dhayalsan karin oo inoogu filan nimanka King's College la yidhaahdo ee jaamacadda Ingiriiska ee jaamacaddeenna Camuud ka qaada imtixaanka ardayda caafimaadka u baxaysa ee caafimaadka dhammaysanaysa, ee dee markaa lagu kalsoonaanayo dhakhtarka halkaa ka baxaya shahaadadaas taa inuu dhakhtar qof bini aadana lagu aamini kara yahay. Dee dhowaan waxaa dhacday inay Hargeysa yimaadeen, yidhahdeen ardaydii Boorama Hargeysa inoo yimaadaan, ma tegayne. Waa nasiib darro weyn weeye. Mid kalaa ka sii daran, Ilaahay ha inaga hayo, waataan doonayn inaan ka hortagno. African Development Bank iyo duulayaa yimiday oo yidhi waddada Boorama iyo Lowyacaddaan laami standard caalamiya ka dhigaya. Halkanay yimaadeen, waad ka warqabteen, wafdi bay soo direen. Kambanigii daraasadda samaynayey iyaa la shaaciyey in loo tartamo halkaa Boorama ilaa Lowyacaddo. Muddadu haysteen laga doonayaa inuu kusoo dhameeyo waa 8 bilood. Waa mashruuc Ilaahay soo diray oo dabada lagaga jiro oo soconaya. Dee inaad kambani ajanabi yihi qulujeed iyo Boorama dhexdooda joogjoogi maayo nabadgelyo darra ka jirto, run markaan isku sheego.
Ugu dambeyn kulankaasi ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay in amniga gobolka Awdal cidna loo daba fadhiisan doonin.
Taasi waxay noqotay mid aan ka fadhihi kari weynay, mid aan idinka aqbalaynana maaha.
Nabadgelyadana laydinkama marti ahaa, xukuumadda ayaa ka mas-uula, marti idinkama nihin taas, laakiinse talaadi ku leenahay, talaynu isku leenahay, sidee wax u wanaajinaa isku leenahay, waa inta wanaag ka talinaysa, laakiinse xukuumaddaa ka mas-uula nabadgelyada. 300,000 oo Booramaana ka dhagaysan mayno in maaragtay lagu dulgoolaaftamo oo nabadgelyo darre laga abuuro, oo dadka haddii inay naloo tahay iyo haddii inay wax noo tarayso haydaa tahayba inay ka dareeraan aqbali mayno, mana rumaysa, sugna mayno. Waxbaynu wada leenahay, isku dan baan nahay. Doontan iyo xeer iyo maaragtay Somaliland iyo gobolka iyo waa danaan wada leenahay. Nabadgelyaduna waa saa la wada sheego, anu tafaasiisheeda iyo qiimahay leedahay iyo maanta horumarkay noo soo socda waxa dhameeyey gudoomiye ku-xigeenka inii warramay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ay sheegeen in ay ka soo yeedheen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay hadallo dhaawac ku ah qarannimada, amniga iyo shuruucda dalka, islamarkaana ku eedeeyey golayaasha baarlamaanka oo uu muddo 10 sanno ka badan ka ahaa guddoomiye inay gudan waayeen shaqadoodii.
Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah oo qaranka lagu badbaadinayo.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha.
Anigoo daba socda hadalkii maanta 17kii bisha Noofembar 2019ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ee ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan ee maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay, taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doono haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh. Sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelino, sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeedooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka wanaagsan ee qudradda iibinaya, ee danahooda wata, ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane, in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho, dabeedna khaladaad ka soo dhexbaxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasuu wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa, dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsane meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarkaa ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn Mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin carruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wada kaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Hadalkaasi wuxuu ku urursan yahay fariintaan u diraya waxa weye bulshada oo aan ku celinaya mar labaad: bulshadu mudaharaad aan sharci ahayn yaan la isugu imanin. Mudaharaadkaas wax jira maaha, ma dhici karto guriha la isugu yimaado hortii. Waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isbooringareeyey oo shan cisho lagu lahaa sharci waddanka ma jira isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadaan mas'uuliyaddeeda qaadi. Fariintaasu waxay ku kooban tahay dadkaasu maaragtay ummadda reer Somaliland. Mudaharaadkaasu sharci maaha, shaqooyinkooda ha ku koobnaadaan, danahooda ha qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa xusay in wax kasta oo ka yimaada baaqa uu jeediyey guddoomiyuhu uu mas'uul ka noqon doono.
Magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax. Waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokon maraa waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday.
Geesta kalena barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna si lamida taasi uga hadlay arrintan.
Horta marka ugu horeysa waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha xisbiga Waddani oo 12 sannadood in ka badan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku tunto xeerarka iyo qawaaniinta dalka, oo iyadoo aan wax ogolaanshaa ka haysanin hay'adaha ku shaqada leh runtii uu ku baaqo isu soo bax. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran. Xisbiga Waddanina waxaanu haynaa ixtiraam, waa xisbi weyn oo qaran ku leeyahay. Laakiin marka ay doonayaan inay isu soo baxyo sameeyaan waa inay ogolaansho ka dalbaan hay'adaha ku shaqada leh. Dalku xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay, dowladda ka mas'uula amniga ummadda. Runtii inuu ku dhawaaqo isu soo baxyo waa nasiib darro Cabdiraxmaan oo 12 sannadood ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada.
Geesta kalena afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridkaee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dukumentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qarankay ku jiraan. Haddii guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto xukuumad lagu soo doortay hannaan dimuqraadiya, taasoo ka talinaysa masayrka iyo wadajirkii wada noolaanshaha bulshada Somaliland.
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiye Cabdiraxmaan, golaha guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badan aynu samaysannay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Mudane guddoomiye, Xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland ah, maaha reer manaha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jiro inuu dalka aanu joogin. Dhammaantayo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu hoonahay, xilal qaranna waanu haynaa. Waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka axsaabta badan. Doorka ay Somaliland muwaadin kasta oo ku nool uu leeyahay mudan yahay ayay iyaguna mudan yihiin. Cid kala sarrayso, cid wax kala leh midna ma jirto.
Waxaa kaloo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xog warankan uu ku siiyey warbaahinta uu ku tilmaamay inaanay Somaliland aqbalaynin in la qabto shirbeeleedyo, isagoo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddanina ugu baaqay inay dhowraan dastuurka iyo qawaaniinta.
Madal qaran, shir beeleed iyo guuro bahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada ah uu soo hayay. Maantana rag la miduun baa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaran oo laysugu imanayo iyo madal beeleedyo laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada. Waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda, waxayna ku hawlan yihiin horumarka qarankooda ka socda, iskaashigooda iyo wadajirkooda. Taasaana Somaliland ay ku soo jirtay, taasayna kusii jiri doontaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoominayay shirkii golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu guddi ka soo tala bixisa u saaray muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland, kadib markii xogayaha golaha guurtida uu mudanayaasha halkaasi uga akhriyey qoraal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixan yahay oo uu golaha kaga dalbanayo inay doorashadii golaha wakiilada Somaliland farsamo ahaan aanay ku qabsoomi karin muddadii hore loogu cayimay, sidaasi awgeedna uu golaha guurtida ka codsanayo in ay waajibaadkooda ka gutaan.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay GDQXK 32/2019, kuna taariikhaysan 8-da bisha 8aad 2019-ka, ujeeddadiisuna tahay inaanay qabsoomi karayn doorashadii golaha wakiilada oo ku beegnayd 12-kii bisha Disembar 2019-ka. Sidaa darteed, aniga oo cuskanaya qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena tix raacaya qoraalka guddiga doorashooyinka qaranku ku caddeeyeen inaanay doorashada golaha wakiiladu u qabsoomi karayn farsamo ahaan muddadii hore loogu cayibay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga. Allah mahadleh. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Guddiga golaha guurtida uu saaray ka tala bixinta muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali uu mid mid halkaasi uga xaadiriyey, tiradooduna ay dhammeed 27 xildhibaan oo shirguddoonku weheliyo, ayaa golahu cod gacantaaga ku ansixiyey, waxaana ogolaaday 47 mudane, 7 mudane ayaa diiday, hal mudane ayaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Xasan Nuur, kadib markii ay golaha hortageen, halkaana xogayaha golahu uu ka akhriyey siifiyadooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Khadar Quule.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa fadhiyey 53 mudane, waxaana lagu ansixinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa golaha hortiisa ka akhriyey siifiyada iyo taariikhda wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Codaynta kahor waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xildhibaanada uga warbixiyey hawsha qaran ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu sheegay in muddadii uu wasaaradda joogay ay waxyaabo badan hirgaleen. Waxaanu xusay inay ka shaqeeyeen qalabka solar ah oo dabka dhaliya oo wasaaradda yaalla, islamarkaasina ay dayactir ku sameeyeen mishiinada siraada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasiirku waxau intaasi ku daray in idaacadda Qur-aan Kariimka ee Radio Hargeysa la wadaagto sida wararka ka baxa Radio Hargeysa looga dhegeysto dhammaanba gobolada dalka. Intaasi kadib waxaa golaha wakiilada Somaliland cod gacantaaga ay ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Sidoo kalena golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga u qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Maxamed Muuse Diiriye waxaa oggolaaday 44 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamed Diiriye sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Xasan Nuur 52 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Kulan howleed ee ku saabsan wada shaqaynta ciidanka biliiska iyo dadweynaha, Xasan Ismaaciil Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo ku saabsanaa iskaashiga bulshada ah iyo booliska oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Maaka, waxaanu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdi Nuur Gurey, oo xusay in tababarkani uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaana ay tahay kaalin weyn oo loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa, isagoo xusay in arinta ugu horeysa ee mudnaanta leh ay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada, taasina ay ku xidhan tahay iskaashiga bulshada iyo booliska. Agaasimaha guud waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan u mahadnaqaynaa labada hay-adood ee MAC iyo BCI ee soo qabanqaabiyey kulankan oo looga hadli doono iskaashiga iyo isfahamka iyo qaabka mashruucu u socon doono, una badan dhinaca wada shaqaynta booliska iyo bulshada, iyo sida la sheegay arrimo ku saabsan xoojinta nabadgelyada oo uu ka mid yahay xakamaynta hubka fudud iyo arrimaha la xidhiidha, la shaqaynta booliska, xoojinta iyo gacansiinta nabadeynta. Waxaynu ku caano maallay waxaa weeye bulshadeenna heer bulsho, wada shaqaynta bulshada iyo booliska inay tahay sida ugu midho dhalsan, ugu tayo wanaagsan ee loo adkeyn karo nabadgelyada, si dadkeennu nabadgelyo ugu noolaadaan. Waxaan ku dhawaaqayaa inuu furan yahay shirkeennii.
Geesta kalena waxaa isagu halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madaxa mashruucan ee hay-adda Maaka oo xusay ujeeddada tababarkan ay usoo qabanqaabiyeen.
Aqoontiina iyo waayo aragnimadiina inaad nagu caawisaan labada maalmood si aad noola qaabaysaan mashruucaas. Dalku waa dalkeeni, dadkana waa dadkeeni, mashruucana waa mashruuceeni. Dad dibadda nooga yimid waxba noo sheegi maayaan. Waxaa nala ka rabaa annaga inaan qaabayno mashruucaas aan u wada shaqayn lahayn. Waxaa noogu xigi doona, hadduu Ebe idmo, workshop kale oo aan ku diyaarin doono mashruuca sidii loo fulin lahaa. Kaas waxaa laga yaabaa sanadka dambe horaanta January inuu noqdo.
Iyadoo halkaasi ay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha soo qabanqaabiyey tababarkani ay ka hadleen.
And at this workshop today and tomorrow, our aim is really to hear from you, your ideas and your suggestions based on your many years of experience in this area, in order to improve the original ideas that we've had and to make this aim and this project A reality and a success.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoo ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare oo ciidamada booliska ah, madax dhaqameed iyo dadweynaha kala gedisan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen ardaydii shaqo qaran oo ay u kala direen dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah ee deegaanada Somaliland si ay macalimiin halkaasi uga noqdaan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sagootiday ardaydii lagu soo carbiyey dugsiga Darar Weyne, taasi oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay inay wax ka soo dhigaan muddo bilooyin ah iskuullada ku yaala degmooyinka Sabawanaag, Cadaadley iyo Daarasalaam oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaa haddaba madashii lagu sagootiyey kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaanba guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi Sabawanaag, Cadaadley iyo Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag, waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan dhallinyartani wax ka dhigi doonto dugsiyada degmooyinkaasi. Guddoomiyayaasha degmooyinka Sabawanaag, Cadaadley iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Daarasalaam ayaa dhankooda iyaguna soo dhaweeyay ardaydani.
Maanta waxaan halkan u joognaa oo aan amba bixinaynaa ardaydii shaqo qaran ayaan amba bixinaynaa oon geynaynaa dugsiyadii ay ku qornaayeen ee degmada Daarasalaam ayaan geynaynaa oon amba bixinaynaa. Barhkoodna horaan amba bixinaa, barhka labaadna maanta ayaan amba bixinaynaa haddii Ilaahay xaggiisa laga helo.
Waxaanu si wanaagsan u sagootiyeynaa, maasha Allah, ardaydeenii shaqada qaranka iyo degmooyinka iyo gobollada loo qaybiyey, qaybtiina ugu aadanayd labada degme, Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Daarasalaam oo xabaayibkayaga ah iyo Faraweyne iyo dhammaanba. Waxaanu diyaar u nahay inaan hawshaa qaranka aanu gacan ka siino wasaaradda waxbarashada iyo inamadaa shaqada qaranka dhammaantood.
Maanta waxaanu u taagannahay ardaydii dhallinyaradii shaqo qaran inaannu gaadhsiino degmada Sabowanaag ee ka soo baxday barnaamijkii shaqo qaran ee uu buddhigga iyo abuuritaankeedii hal abuurkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khaalid Baaruud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa isaguna sagootiyey macalimiintaasi wax ka soo dhigi doona dugsiyada degmooyinka Daarasalaam, Cadaadley iyo Sabawanaag.
Arday xuloo ka soo baxday bay ahaayeen ardaydan shaqada qaran. Runtii inaad soo dhoweeyaan baanu faraynaa degmooyinku, inay ardaydaas soo dhoweeyaan ayaanu faraynaa oonu ka codsanaynaa. Waxa weeye waxay role model u yihiin ardayda reer Somaliland bay role model u yihiin. Waa batchkii u horreeyey shaqo qaran. Waxaanu aad iyo aad runtii uga codsanaynaa bulshadana inay soo dhoweeyaan degmooyinka dhammaan gobolka Maroodijeex. Ardaydaasi waa arday quality leh, waa arday wadaniyaddu ku dheer tahay, waa arday sacrifice badan u huray bulshadan oo inay diyaar u yihiin difaaciisa iyo waxbaristiisa iyo u shaqayntiisaba. Runtii waa arday muujisay.
Waa Suhayb Cabdigolle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gobolada Somaliland waxaa guud ahaan laga xusay maalinta dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka oo sanad kasta 17-ka bisha Noofembar laga xuso adduunyada.
Magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka, waxaana xuskaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimayaal guud, ardayda wax ka barata dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca gaadiidka, mudan iyo mas'uuliyiin lagu casumay munaasabadaasi. Ugu horankaasi waxaa ka hadlay Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka, Ibraahim Samadoon, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda gaadiidka, iyo Cabdifataax Cabdilaahi oo Cabdi ee agaasimaha ururka IBBLS, waxaanay ka warameen dhibaatada ay shilalku u geystaan dadka. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay saraakiil ka socotay xarumaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Dowladaha hoose wasaaradda waxay kala shaqayn doonaan ama gawaarida kala shaqayn doonaan dalka sidii shilalka loo yareeyo, in wadooyinkii magaalooyinka gudahooda la hagaajiyo, in calaamadihii lagu xidho, in dadka la wacyigeliyo.
Markaa markii aan research sameynay, waxay ku soo aroortay saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay noqdeen wadda xumo, gaadiid xumo iyo darawal xumo.
Heshiiska aanu galnayna ay ka mid tahay sidii ay Somaliland u noqon lahayd wadamada hormoodka ka ah Ilaaliyey ama safgareeyey muwaadiniintooda.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, barasabka gobolka Maroodijeex, iyo Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Ujeeddada keliyan isugu nimidna waxa weeyaan sidii shilalka loo yarayn lahaa. Ujeeddadaas oo wasaaraddu ay qaranka mas-uulka uga tahay, wasaaradaha kalena ay ku gacan siiyaan ayaynu isugu nimid. Waxaan u baahannahay wasaaradaha qarankeenna uga mas-uulka ah ee road safety-ga dhinacu ka soo gala inay iskaashadaan. Aanu doonaynaa sanadkan 2020-ka inaanu soo bandhigno diyaar bayska ah geerashyada loogu talagalay inay gaadiidka baadhaan. Waxaanu u baahanay markaa sanadka 2020-ka qof wali oo reer Somaliland oo gaadhi wata waxaa laga rabaa gaadhigiisa inuu hal mar jagareeyo.
Dhammaan gawaarida ardayda qaada, dugsiyada u qaada, aan lahayn markaa dhinaca loogu talagalay, aan albaabka ku lahayn ee waddada carruurta ku dejiya, dhammaantood waxa weye waa mamnuuc. Iskuulka ay usoo qaadaanna isla iskuulkaa ruqsadda lagala noqonaya. Maamulayaasha iskuullada ayaa mas-uuliyadda leh. Haddii bas markaa albaabkiisu waddada ku yaala ay kiraystaan, iskuulkaas annagoon ruqsadda kala noqonaan talaabada ka qaadana.
Shilalka baabuurku waxay keenaan dhimasho aada u badan oo waddankeenna ah. Waxay ka badan yihiin xanuuno badan oo faafa, dhimashada ka timaada ayay ka badan yihiin. Marka inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno oo aynu iskugu geyno cududeenna sidii aynu wax uga qaban lahayn shilalka gaadiidku ay keenaan waa arrin aada u muhiima. Codsiga wasaaradda caafimaadka u yimid ee ah dhinaca rifeertada runtii waa arrin aan dareemi karno, waa run, inkastoo dee waa sharciyad oo waxa weeyaan laamaha dowladdu wada shaqayn bay leeyihiin. Marka berigii hore saasaa lagu wada shaqaynayay, laakiin waa arrin aan dareennay, arrin u baahan in wax laga bedelo weeye. Hore waan uga wada hadalnay agaasimaha guud. Cusbitaaladana iminka dhammaantood waxaanu siinay amar qofka emergency ah ee u baahan in la dhiig joojiyo ama in si deg dega wax looga qabto la diri maayo, waxbaa laga qabanaya, waxa la qorayaa wixii uu qabay, deedna markaasaa rifeertada loo soo samaynaya.
Annagu gobolka Maroodi Jeex waxaanu samaynay sanadkii hore 2018 barnaamij la yidhaahdo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, oo aanu shir ugu qabanay sagaalka degmo gobolka Maroodi Jeex oo caasimada ay ku jirto degmada Laasgeel, oo aanu u samaynay degmooyinku inay iskaashadaan xagga horumarka, iska kaashadaan waxyaabaha priority-ga ah sida caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, saldhigyada booliiska la dhisayo. Waxaanu lamber 1 ka dhignay oo aanu qaadanay sanadkii hore waddada isku xidha caasimadda Somaliland Hargeysa iyo dekeda dalkeena weyne Berbera, oo noqotay waddada shilalka ugu badani ka dhaca, in degmada Laasgeel laga sameeyo cusbitaal lagu daweeyo dadka shilalka ku waxyeelo.
Waxaa muuqata runtii inaynu mareyno inaynu ka hadalno sidii aynu u yarayn lahayn shilka waxa uu keeno. Waa meel wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo innagayna ka midi inuu ku wacyigashan yahay in gaarigani iyo mas-uuliyaddan gaariga qofka qaadaya uu yahay qof hanan kara, inaanu ku baraarugsanaano oo kii aan hanan karin inanu aragno eanu iska qabanno dadkana u.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadda ay wasaaraddu u aqoonsantay in ay u hagar baxaan dhacdooyinka shilalka gaadiidka ee soo noqnoqda.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa waxa ay dhagax dhigtay mashaariic laga hirgelinayo deegaanka Malowle oo ka mida gobolka Maroodi Jeex.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa dhagax dhigtay dhismayaal iyo weliba xarun biyood biyaha loogu kaydin doono dadka barakacayaasha ah ee degan deegaanka Malowle ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, guddida xaafadda barakacayaasha iyo sidoo kale shirkadda mashruucan fulin doonta. Hirgelinta mashruucan ayaa waxaa iska kaashan doona hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Oxfam. Waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadashay gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Faadimo Cabdilaahi Cumar, oo ka warantay dhismayaashan iyo xarun biyoodkan muhiimadda ay u yeelan doonaan bulshada ku dhaqan xaafadda barakacayaasha ee Malowle.
Maanta waxaan halkan u joognaa dhagaxdhigeeda IDP-gii Malowle oo ah dadkii laga soo raray marka horeba wadada 150-ka, in maanta si rasmiya halkan aan ugu dhagax dhignay 55 suuli iyo laba taangibiyood oo kayd ah.
Oo insha Allah, maxaan ku dhahdaye, ay isticmaali doonaan. Waxaana fulinaya oo waxqabadka si rasmiya u fulinaya hay'adda NDRA iyo hay'adda Oxfam iyo shirkadda Cawaale oo constructionka fulinta oo dhisi doona qandaraaskan oo qaatay. Waxaan dadka halkan degan ee xaafadan Malowle kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan, maxaan ku dhahay, taangibiyoodyada iyo suuliyadaba, insha Allahna ay dar yeeli doonaan. Cid kasta oo daneeyayaasha ah ee dadka baahan ama dadka nugul wax u tarayana waanu hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa.
Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland, gudoomiyaha xaafadda barakacayaasha iyo sidoo kale mas-uul u hadlayey hay-adda mashruucan fulin doonta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku si rasmi u dhagax dhigi doonaa 55 suuli iyo laba water taangi la dhagax dhigo.
Saaka waxqabadkan koowaad ee howlihiisu ayna soo gaadheen howlwadayaashani maamulka dowladda ka socdaa way mahadsan yihiin. Waxaana loo keenay 55 suuli iyo laba taangi oo taangiyada waaweyn ee shubka ee la shubo ah ee dhowrka boqol ee foosta la qaado. Howlahoogu way socdaan, waananu ka qaabila, waana mahadsan yihiin.
Hawsha loo qabanayaana waxa weeye laba taangi oo laba kiyoos leh oo ay ka cabaan biyaha iyo 55 musqulood oo family latrine kuwa la yidhaha qoysku isticmaalo. Marka waxaan u mahadnaqayaa kolley guddida degmada sida ay la shaqeeyeen sharafta leh, hay-adda dowladda ee maxayde hay-adda qaxootiyada IDPS ka u qaabilsan, labadaba mahad weyn baan u celinayaa. Sidaas hawshuna way iska bilaabantay, si fiicanna waan ugu qaban doonaa insha Allah dadku siday rabaan.
Iyadoo halkan laga dhagax dhigayo taangigii weynaa ee xaafadda biyaha loogu shubayey. Horta dhammaan aad buu mahadsan martida noo timid, waana noo mahadnaqaynaa. Taangigan muddo badan baanu ku dadaalaynina maanta halkana loo soo dhigo. Alxamdulilah, maanta haddii la dhagax dhigayo waanu ugu mahadnaqaynaa hay-adan barakacayaasha ee aadka noola shaqaysa mar walba. Annaga baaq ayagana markaanu u gudbino sida fiican ugu gudbisa.
Jaaliyadda Somaliland ee degan wadanka Jarmalka ayaa waxay munaasabad soo dhoweyna u sameeyeen wakiilka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wadankaasi Jarmalka.
Jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey wakiilka cusub ee Somaliland usoo magacowday dalka Jarmalka, Ambasador Mustafa Yuusuf Ismaaciil. Ugu horeyna waa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Jarmalka, Marwo Muune Maxamed Saleebaan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celisay magacaabista wakiilka cusub ee Somaliland ee dalka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Somaliland, iyagoo soo dhaweeyey safiirka cusub.
Ilaahay hawshaasi ha kula garab galo. Waa xil adag iyo hawl adag. Kolley anigu waxaan isleeyahay, markaan ka fikiray, waxaan isla malaha Muuse xilkaa uusoo magacaabay Mustafe wuxuu ku arkay Jarmalka muhiimad weyn oo uu leeyahay, waayo Mustafe oo la magacaabay iyo waa arrin aad u weyn weeye oo Jarmalka wax badan buu markaa Muuse uga baahan weeyaan macnaheedu, ama waxa weeyaan wuxuu arkay inuu Jarmalku hadda uu ku jiro wadamada ugu sareeya ee Yurubta xagga dhaqaalaha iyo xagga socodka iyo xagga politikada.
Madaxweyne, hambalyo baan leenahay. Safiirkayaga waxaan leenahay, safiir, kusoo dhawow, waan kusoo hambalyaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan jaaliyadaha guud ee Jarmalka waxaa hogaamisa Muna Maxamed Saleebaan oo ah gudoomiyaha guud ee iminka loo soo magacaabay dhowaan. In badan horta inamada isu dhiidhiibayay oo qorituur bay ku jirtay, laakiin maanta waxay noqotay inay gacanteedii soo gashay.
Safiirka cusub ee Somaliland loo soo magacaabay wadanka Germany, safiirka oo ah mid muddo badan wadanka Jarmalka deganaa, professor ka noqday jaamacadaha Jarmalka, systemka iyo nidaamka Jarmalka u shaqeeyo in badan khibrad u leh, islamarkaana aan odhan karo xaaladda ay maanta jaaliyaddu taagan tahay ama safaaraddu taagan tahay mid wax badan ka qaban kara, horena u socodsiin kara. Sidoo kale waxaa jirta dee in wadanku dhalinyartii timida iyo dhammaan dadkii ay u baahan yihiin qof mideeya oo iskugu geeya meel, islamarkaana horumarka iyo kala shaqeeya wixii wanaaga.
Goobtaan joogno waa Göttingen. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa safiirka cusub, mudane Mustafe Yuusuf Ismaaciil, oo uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Safiir, waan kusoo dhaweyneynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan isla shaqeyn doono.
Ifka wax laysu yahay, aakhira wax laysuma. Safiirkii hore Somaliland ee dalka Jarmalka, isaga qudhiisa in loo mahad celiyo inta uu xilka hayay, taasna waa halkeeda. Isaga waan u mahad celinaynaa inta uu xilka hayay. Mudane safiir, waxaan kugu hambalyeynaynaa xilka, Ilaahay ha kugu garabtaanaado insha Allah. 40 sannadood iyo ka badan ayaa Jarmal joogtaa. Marka waxaad ahayd, intaanad safiirka ahayn, waxaad ahayd aqoon-yahan oo Somaliland wax badan u qabtay intaanad safiir ahayn. Marka taa qudheedana waan kugu mahad celinaynaa ka jaaliyad ahaan. Waxaan kugu soo daraynaa oo kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan xaflad ku sameyno ka jaaliyad ahaan. Magaca anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo magaca dumarka reer Somaliland insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan kugu soo dhawacayn.
Gudoomiye Muna Maxamed Saleebaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Dee sidaa aad sheegtay, wada shaqayn fiican ayaana Ilaahay ka rajeynaya inuu inagu inoo suurtageliyo. Maadaamaad casuumaynadeynaysan, annaga waxaan idinku ballan qaadayaa casuumadda Berliin xafiiska marka la furayo inaan dhammaantiin aan idinku casuumadeeyo oo shir weyn oo international aan ka sameeyo oo aynu idinku iyo anigu aynu wada qabanqaabino, oo weliba haddaad doonaysa inaan kusii tafatiro aan doonayay inay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdeena iyo baarlamaankeenna aan ku casuumadeyno si Somaliland ay miidiyaga waddankan iyo siyaasiyiinta waaweyn ay isu bartaan. Waxaan rajaynayaa wasiirka khaarijiga oon halkan ka salaamayo, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oon halkan ka salaamayo, inuu wafdiga inoo hogaamiyo oo insha Allah marka xafiisku diyaar garoobo halkaas marka aad isku barataan hay-adaha dowladda ee wadankan iyo kuwa aan dowliga ahayn.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka, wararka Yurub.
Agaasimayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxay soo gebagabeeyeen kulan lagaga hadlayey cududda shaqaalaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur.
Kulankan oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ayaa ah mid lagu tababarayay howlwadano loogu talagalay inay xoga ka soo ururiyaan dhammaanba gobolada Somaliland, islamarkaasina ujeedadiisu ay tahay barnaamijka sahanka cududa shaqaalaha Somaliland ama shaqaalaha muruqmaalka ah. Waxaana qorshuu yahay in la ogaado caqabadaha haysta shaqaalahaasi iyo waxyaabaha u baahan yihiin in laga kaabo amaba lagu tayeeyo. Waxaana dhammaanba ay ka howlgeli doonaan howlwadeenadani gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan sahanka cududa shaqaalaha ayaa waxaa iska kaashan doonaa wasaaradaha shaqogelinta, qorsheynta qaranka iyo hay-adda ILO.
Waxaynu maanta halkan kusoo xidhanaynaa tababar ku saabsanaa sidaynu ogaan lahayn cududa shaqaalaha Somaliland, inta shaqaysa iyo inta aan shaqaynin.
Halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidii horeba loo sheegay, waxaynu maanta soo gebagabeynayna oon soo xidhaynaa tababarkii ku saabsanaa sahanka cududa shaqaalaha Somaliland oo laga fulin doono muxuu ahaa lixda gobol ee dalka. Sahankaasi waa sahan ahmiyad weyn ugu fadhiya qarankeenna. Waa sahanka lagu salayn doono qorshaha uu dalku samaysanayo horumarinta qaranka. Waa ka lagu salayn doono miisaaniyadda qaranka iyo mudnaanaha ay miisaaniyaddu ka jawaabayso. Waa ka ay tahay in lagu saleeyo siyaasadaha qaranka loo sameynayo. Waa ka ay tahay inaynu ku salayno caawimada iyo muxuu ahaa taageerada aynu weydiisanayno saaxiibada iyo waddamada adduunka ee nala shaqeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xog la hel yaaba tala la hel. Waxaa kaloo jirta odhaah Ingiriisi ahoo ay dhahdaan, "If you cannot measure, you cannot manage." Haddii aanad cabiri karin oo shayga aanad xogtiisa haynin, ma maamuli kartid. Marar badan baa lagu jirayaa maxay heday socdaal iyo dhulaan laami ahayn iyo maxay heday wakhti badanoo dabayl iyo cadceed iyo dhaxanibo ay ka hor imanayso. Taasi markaa waxay nooga baahan tahay dhabar adayg iyo nafur iyo inaynu niyadda gashanno inaynu maxay heday waddankeenna halgan ugu jirno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka waramay muhiimadda barnaamijkani u leeyahay Somaliland.
Hawsha aad u baxaysaan ee laydin tababaray waxay ahayd hawl runtii baaxaddeeda leh.
Sahanka noocana ee cududa shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey oo la qaaday, sida maalinta hore waan xusay, sanadkii 2012-ka. Weliba sanadka waxaa ku koobnaa keliya, sida aan maalinta horeba sheegnay, saddex gobol oo keliya. Nasiib wanaag, sahankii mar labaad ayaynu sameynaynaa, sahankii labaad buu noqon doonaa. Waxaana laga fulin doonaa dhammaan gobollada dalka ayaa laga fulin doonaa. Muddo ku dhow 20 cisho ayaa sahankan iyo xog ururintiisa aad ku jiri doontaan. Waxaan idinka filaynaa ka wasaarad ahaan in si daacadnimo ah, hagar la'aana, karti badan iyo mas'uuliyad dheeraada leh inaad hawshan insha Allah aad u gudan doontaan, si ay noogu soo baxdo xog ururin ku salaysan xaqiiq iyo xog la hubiyey oo inaga saacida hadhow qaran ahaan in siyaasadaha aynu ka samaynayno dhinaca shaqala-aanta iyo shaqaalaha, cududa shaqaalahaba. Waxaa insha Allah idinka filaynaa hawl daacadnimo leh. Bulshada reer Somaliland u tegaysaan ee gobollada kala duwan joogana, waxaan insha Allah iyagana ka filaynaa si wanaagsan ay idiin soo dhoweyn doonaan haddii la idhaahdo. Waxaan sidoo kale idinka mahad celinaynaa sahamadii tijaabada ahaa ee aad maanta soo fuliseen oo iyaguna casharo wanaagsan runtii ee idiin ahaa, falcelinteediina aanu maanta aynu iswadaarsanay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Komishinka xakamaynta aidiska ee Somaliland ayaa qabtay shir ku saabsan dib u eegista qorshaha qaran ee xakamaynta aidiska, kaasi oo socon doona muddo 5 maalmood ah. Waxaana furitaankii shirkaasi ka qayb galay agaasimayaal guud, agaasimaha komishinka aidiska iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana furitaankii shirkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishinka xakamaynta aidiska Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ka waramay ujeedada ka dambeysay shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Sida halkaa ku qoran, waxaan u taaganaha kow, qorshaha iyo isku xidhka, isku dubaridka dhammaan wixii HIV la halmaalee waddanka. Yacni mar walba waxaan uga ceshaa in ay dadku ogaadaan waa maxay shaqada SOLNAC, si wasaaraddii caafimaadka ee SOLNAC waxay ka mas'uul tahay dhammaan HIV programs ka shaqeeya waddanka, haddii wasaaraddu wado, haddii ay wado hay'aduhu, inaan coordinationka ay leedahay. Marka anything waddanka ka dhacaya, haddaan SOLNAC la ogaansiin ama SOLNAC ayna ogeyn, coordination ma jiray wey is the important thing. Ta labaad, qorshaha iyo nidaamka HIV-ga la sameynayo, hadday tahay strategic plan, hadday tahay policies, hadday tahay waxaas oo dhanna, SOLNAC is responsible. Waa waxa ay u taagan tahay samayso, and that's why maanta ay u lead garaynayso NSP-ga. Wasaaraddu caafimaad ahaan, maadaama ay qaranka u tahayna, waa programmeska halkan iska soo gelayn.
Waa arrin runtii aada muhiima inaynu dib u eegno strategy plankii aynu ku wadnay HIV programka, oo run ahaantii ah program ka mida programmada ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay wado. Dhinaca kalena commissionka AIDSku isagana uu qeyb ahaan uu ka mas'uul yahay. Run ahaantii xanuunkan HIV infectionka ama AIDSku waa xanuun runtii u baahan in si weyn loo eego istaraatiijiyadiisa, u baahan in si qoto dheer looga fiirsado, la eego sidii care wanaagsan ay u heli lahaayeen dadka xanuunkan qabaa, la eego stigma reductionka iyo dadkan xanuunsanaya sidii ay qayb ummadda uga noqon lahaayeen in loo yarayn lahaa cuqdada uu xanuunkan leeyahay, dhinaca kalena looga howlgeli lahaa sidii ay dadkani dawo joogto ah iyo care wanaagsan ay u heli lahaayeen.
Halka warkaas idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen tartan loo gelayo afar mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso qaar ka mida gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta iyo shirkadaha ku tartamaya afartaasi mashruuc oo ay tiradoodu dhan tahay 15 shirkadood. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay magacyada mashaariicdan iyo sidoo kale meelaha ay xukuumaddu ka fulinayso.
Waxaanu daah furnay Afar mashruuc oo kala ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, dhismaha wasaaradda ganacsiga loo dhisayo gobolka Awdal, deegaanka Abaso, raashin loo doonayo hay-adda NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo qalab ICT loo doonayo wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda. Waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa 15-kaa shirkadood inaanu si cadaalada oo daah furan aan u xulan doono haddii Ilaahay qadaro.
Agaasimayaasha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo wasaaradda teknolojiyadda ayaa iyaguna halkaasi eraya ka jeediyey.
Hay-adda kahortaga aafooyinka iyo masiibooyinka keydka raashinkana hal shirkad baa soo xariisatay. Dhismaha deegaanka Abase gobolka Awdalna laba qandaraas, laba kambani baa guddoomiye soo xaroostay.
Waxaanu u nimid halkan inaanu kala qayb gallo guddida qandaraasyada daahfurka mashruucii loogu soo iibinayo wasaaradda isgaarsiinta qalabka IT-ga xarunta data centerka qaranka oo hordhaciisii hore. Waxaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa guddida sida fiican mashruuca transparency-ga ah, daahfurnaanta ah ay usoo bandhigeen. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo shirkadaha soo apply gareeya amba kasoo qayb galay.
Qaar ka mid a shirkadaha ku tartami doona mashaariicdan ayaa waxa ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahadnaqeen tartankan ay usoo bandhigeen.
Shirkadeedu waa Surad Construction Company. Waxaan ku tartamayaa garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Waanu ku qanacsannahay guddida dhexdhexaadkeeda iyo siday wax u wadaan iyo sida qurux badan badan ay shaqada u wadaan. Insha Allahu dee nasiibkaygaanu ka qaadana haddii la idhaahdo.
Anigu waxaan ku tartamayaa kambaniga Goran Construction Company, waxaanan ku tartamayaa stadiumka gobolka Saraar, degmada Caynabo. Mana aha markii ugu horreysaan tartanno. Waa aad iyo aad baan ugu qanacsanay sida ay u daadihinayaan guddiga qandaraasaadka qaranku mashaariicda iyo sida fairka ah ay u wadaan. Awalna waan u tartami jiray, haddii rabo waa tartamaynaa, haddii aanu helana alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaanu weynana alxamdulilah.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Som Digital. Waxaan ku tartamaynaa qalabka loo doonayo wasaaradda teknolojiyadda. Insha Allah waanu ku qanacsannahay tartankaanu galno inaanu helno iyo inaanu helno, insha Allahu tacaala.
Gobolka Awdal, Brothers Company Construction, waxa weyaan Abaaso ayaanu tartamayaa. Laba shirkadood baa sida qoran ii muuqata, kaayagii helaaba waa kaayagii kale. Guddiduna waan ku qanacsannahay inay waxa weeyaan fair noo qaadayaan.
Shirkadda Qolqol Construction and Contract Company, waxaan u tartamaynaa dhismaha laga dhisayo deegaanka Qolqol ee gobolka Awdal. Insha Allah waan ku qanacsanahay, insha Allah wixii ka soo baxa ay guddidu soo saaraan.
Waxa weeyaan Ivory International. Waxaanu ku tartamaynaa qalabka ICT-ga ee loo iibinayo wasaaradda tiknolojiyadda. Waananu ku qanacsannahay guddida qandaraasyada qaranku waxay ka soo saaraan.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayo dhibaatooyinka masiibooyinka dabiiciga iyo saameynta ay keenaan. Sohayb Cabdi Goole ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulan howleedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee dalka ka howlgala, ayaa ahaa kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ay keenaan aafooyinku. Agaasimaha qorsheynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay kulankani iyo muhiimadiisa.
Siyaasadda maareynta khatarta aafada oo muddaba qabyo ahayd oo waxa weeye, laakiin se lagu shaqaynayay iyadoo qabyo ah, ayaynu markaa dhammaantii horta ballansannahay inaynu wixii aynu ku kordhin karno ku kordhino dhammaanba. Siyaasadana markaa keliya ma ahun kolley hogaaminteeda guud iyo maxaan leadershipkeeda guud waxaa iska yeelan doontaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, laakiin se hadday siyaasad qaran noqonayso, waxaan iyaduna meesha ka maqnayn in hay-adihii kale ee dowladeed iyo hay-adihii kale caalamiga ahaba ayaguna door weyn ku leeyihiin dhaqangalka ama fulinta siyaasadda.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay daraasad ay ka sameeyeen isbeddelka ku yimid cimilada 5tii sane ee ugu dambeeyey.
5tii sane ee u dambeeyey runtii waxaa jiray isbeddello badan oo ku yimid dhinaca nolosha oo ay saamaysay isbeddelkan cimilada, ama roob yaraan ha noqoto, ama duufaano soo kordhay ha noqoto, ama daadad soo kordhay ha noqoto. Intuba runtii saameyn weyn bay nolosheenna ay ku lahaayeen 5tii sane ee u dambeeyey. Dad aada u tiro badan bay runtii saamaysay oo xoolahoodii waayey oo ay dhibaataysay mararka qaar duufaani. Runtii waana arrimaha aynu dhammaanteen ka wada shaqayno, hadday noqoto hay-ada caalamiya ama kuwa Qaramada Midoobay iyo dowladda Somaliland hay-adaheeda ama wasaaradaheeda kala duwan, intuba runtii ay ka wada howlgalaan. Arrintaasi runtii waa arrin u baahan in aynu ka yeelanno siyaasad cad oo qaranku runtii uu ku wada shaqeeyo, oo ah siyaasadda khataraha aafooyinku ay leeyihiin inaynu siyaasad guud runtii ka yeelano.
Waa Suhaib Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.